Nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi wuxuu ahaa axsanu nnaasi tacliiman wa axsanuhum tawjiihan. Dadka qofka ugu tacliim wanaagsan, waxbarid marka la yidhaahdo, almucallimu alawal buu nebigu ahaa, almucallimu naajix buu ahaa nebigu ahaa salawatullahi wasalaamu calayh. Dadka qofka hoga tusaalayn, wax tusid, u caqli celin, sixid, hagaajin, qofka dadka ugu wanaagsan buu nebigu ahaa salawaatullahi wasalaamu calayh. Ummadda hanuuninteeda, haddii ay tahay xiwaar iyo la doodis, qofkan waxaanuu ku dhegan yahay ee xun ama gaalnimo ah ama macaasi ah, in uu ka doodayo, ku qanacsan yahay qaabka loogala doodayo ee looga saxayo, qofka ugu wanaagsan buu nebigu ahaa. Iyo ku qancinteedaba qofka lagu qancinayo waxa inaanay sax ahayn. Sidee baanu nebigu sidaa u ahayn salawaatullaahi wasalaamu calayhi, isagoo Ilaahayba uu Qur-aanka ku yidhi: "Wacallamaka maa lam takun taclamu"? Ilaahay wuxuu ku baray waxaadan aqoon. Kitaab baa lagugu soo dejiyey, xikmad iyo sunnaa lagugu soo dejiyey. "Wacallamaka maa lam takun taclam", Ilaahay wuxuu ku baray waxaadan aqoon ba Ilaahay ku baray subxaanahu wa tacaala fi suurati Nisa. Alimaamu Dabari fii tafsiirihi wuxuu leeyahay, Ilaahay waxaadan aqoon buu ku baray waxaa loo jeedaa min khabari alawaliina waalaakhiriin wama kaana wama huwa kaa'inun qabla dalik min fadli illahi calayka ya Muxamed mundu khalaqaka, fashkurhu cala ma awlaaka min ixsaanihi ilayk biاltamasuki bitaacatihi walmusaaracati ila ridaah wamaxabatihi waluzuum alcamal bima unzila ilayka fi kitaabihi wa xikmatihi, ilaa hadal aad u badan uu sheekhu keenay alimaamu Tabari fi tafsiirihi. Uu leeyahay marka dadkii hore iyo dadka dambeba xogtoodaa lagu siiyey in badan oo ka mid ah. Waxaa aakhiro dhici doonaa lagaaga warramay, wax badanoo ifka ka dhici doonaa lagaaga warramay, waana fadli Ilaahay adiga ku siiyey subxaanahu wa tacaala, oo laga bilaabo abuurkaagii Ilaahay uu ku abuuray, heerkii risaalada lagugu dhiibay markaad gaadhay, nicmada ku mahadnaq baa la leeyahay nebiga salawaatullahi wasalaamu calayhi. Hadal aad u qiimo badan buu tafsiirkiisa aayadda fi suurati Nisa 113 ku keenaya alimaamu Tabari. Wakadalika alimaamu Alqurtubi fi tafsiirihi axkaamta Qur'aanka, tafsiirka uu kaga hadlay uu leeyahay, wuxuu leeyahay: yacni min alsharaa'ici waalaxkaami, wa kaana fadluhu calayka kabiira. Waxaa loo jeedaa Ilaahay wuxuu ku baray shareecadiisa, axkaamtiisa alla ku baray, shareecada iyo axkaamtuu ku baray, abaalka iyo fadliga Ilaahay kugu leeyahayna aad buu u weyn yahay. Sidaa awgeed Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulka mucallimu lawal buu ahaa. Ilaahay waa hanuuniyey oo waa toosiyey. Wawajadaka daallan fahadaa, alle wawajadaka daallan fahadaa, miyaanan ku helin adigoo lunsanoo aanan ku hanuunin. Maa kunta tadrii ma alkitaabu wala aliimaanu walaakin jacalnaahu nuuran nahdii bihi man nashaa'u min cibaadina wa inaka latahdii ila siraatin mustaqiim. Ma ujeedaa? Waxani mucallimu lawal inuu ahaa bay kutusinaysaa. Waxaa Alla leeyahy subxana wa tacala, kitaab waxba kamaadan aqoon intaan xilkan laguu dhiibin oo risaaladan laguu dooran, iimaan waxba kamaadan aqoon, walaakin jacalnaahu nuuran nahdii bihi man nashaa. Ilahay nuurkaasu nabiga siiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Ummaddana wuxuu ku hagayaa rasuulku waddadaa toosan ee saxa ah fii suurati Shura aayadda 52. Sidaa awgeed baa dariiqii ummadda ku hagi lahaa baa loo qeexay nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh: udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan, waata Alle subxaana wa tacaala. Qur-aanku wuxuu caddeeyey tacliimta iyo waxbarista iyo dadka wax la barayo inuu yahay ujeeddada iyo maqsadka gundhigga ah ama aasaaska ah ee ka mid ah ujeeddooyinkii waaweynaa ee nebiga lala soo diray calayhi salaatu wasalaam. Qur-aankaad ku arkaysa: laqad manna allaahu cala almu'miniina id bacaa fiihim rasuulan min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Alla alle subxaanahu wa tacaala. Ma ujeedaa? Yacni Allah subxaana wa tacaala abaalka mu'miniintan uu ku leeyahay buu tilmaamayaa, in rasuulkii Muxameda Alla u soo diray oo axad ka mida iyaga ahoo bani aadama Qur'aankii iyo adiladii sharciga kitaabkii ku dul akhrinaya, naftooda iyo akhlaaqdooda iyo dhaqankooda hufaya oo tahiraya.
Kitaabkii baraya, sunnihii baraya. Xilkan shareecada iyo barashadeeda iyo diinta tan intii ka horraysay ummaddu waaba habowsanaayeen, dad lunsanoo hababa ayay ahaayeen. Sidaa awgeed baa nebigu tacliintiisii iyo tawjiihiisii ummadda wax barayay ee wax u hagaajinayay markaad u fiirsato, waxaa isaga ka dhexaysay ummaddan uu diinta u sheegay ama wax barayay xidhiidh aad u qoto dheer baa jiray, oo ah qofka naftiisa in la hufo oo qalbiga qofka lagala hadlo, oo naftiisa la hufo oo naftiisa sare loo qaado, macaalimulkamaal, darajo aad u sarrayso qofka in la gaarsiiyo, sida aayaddanba ku jirta hadda aynu akhrinay iyo aayadda fii suurati aljumuca ku jirta ee lamidka ah. Waxaa la mida aayadda fii suurati albaqara 151: kamaa arsalnaa fiikum rasuulan minkum yatluu calaykum aayaatina wayuzakiikum wayucallimukum alkitaaba walxikmata wayucallimukum maa lam takunuu taclamuuna, ba alla leeyahy subxaana wa tacaala. Wayucallimukum maa lam takunuu taclamuun, waxaydinaan aqoon buu nabigu idin baraya oo diin ah oo Ilaahay saad ugu xidhnaan lahaydeen ah oo khayraya dunya waalaakhira, liannahu huwa almucallimu alawal, mucallimkii u horreeyey oo mucallim waliba inuu ka shidaal qaata ay tahay, uu fahmo ay tahay lagama maarmaan. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku gooni yeelay nebiga calayhi salaatu wasalaam risaalada aad aragteen ee Furqaan ah ee Qur-aanka Kariimka ah. Waa risaalo aqoon xambaarsan, waa kitaab aqoon iyo cilmi xambaarsan, waa kitaab xambaarsan fudayd iyo sahlanaan. Haddana aqoontiisa iyo cilmigu xambaarsan yahay waxaan dadku fahmi karin ma aha, waxaan la baran karin ma aha, waxaan lagu dhaqmi karin ma aha, waxaan, maxaanku yidhaha, la rumayn karayn ma aha. Waa fududyahay, haddana waa fududyahay oo waa sahlan yahay oo xaraj ma leh. Ummadda Alla waa ka fudaydiyey subxaanahu wa tacaala. Walaqad yasarna alqur'aana lildikri fahal min mudakir, Alla waa tuley subxaana wa tacaala. Yaa ku waansamaya? Qur-aankii waa hagaajinay. Markaase xadiidka alimaamu Muslim uu soo saaray ee cajaa'ib ah baa nebigu wuxuu ley salawatullahi waslamu caleyh: ina Allaha lam yabcathnii mucanitan walaa mutacanitan walaakin bacahanii mucalliman muyasiran. Fiir xadiidkaas. Rasuulku wuxuu ley salawatullahi wasalaamu calayhi: Ilaahay aniga markuu isoo dirayey ima soo dirin anigoo ah qof, maxaan ku idhaahdaa, mashaqo wata, qof adag oo aan, maxaan ku idhaahdaa, aan laba liqi karayn wuxuu ii wato iyo isagaba, ama adayga iyo mashaqada iyo dhibaatada iska doondoona, qof caynkaasa anigoo ah Ilaahay ima soo dirin. Alla wuxuu isoo saaray mucalliman muyasiran, anigoo dadka qof waxbaraya ah, rasuul ummadda waxbaraya ah, haddana sahlaya ah. Mucaad ibnu Jabal iyo Abu Muusa Alashcari markuu la dardaarmayey, Yaman buu u diray nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh. Markaasuu la hadlayaa, wuxuu leeyahay, labadoodii buu la hadlayaa: yasiraa walaa tucasiraa, bashiraa walaa tunafiraa, tataawacaa walaa takhtalifaa. Ummadda u bushaareeya, diintani bushaaray xambaarsantahay, u bushaareeya, u fudaydiya, ha ku cuslaynina, u sahla. Idinka hawshu idinka dhaxaysay halgamaye khayrkan wadana, talada iyo ismaqalka iyo kala dambaynta kala qaata oo ha iskhilaafina, baa nebigu leey calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi axaadiistiisa markaad u fiirsato, ummadda waxbarista iyo mucallimnimadiisii uu hanuunkan barayay wuxuu ka dhigay bimansilati alwaalid, waalid oo kale inuu yahay, ilmihii uu dhalay ee aabbaha uu ahaa oo kale buu ummadoo dhan nebigu ka soo qaaday inay yihiin salawatullahi, si wax loo doonaya salawatullahi wasalaamu caleyh. Waxaa caddaynaya xadiidka rasuulku salawatullahi wasalam alimaamu Axmed iyo Abu Daawud ay soo saareen, Sheekhulalbani uu xasan ka dhigay raxmatullaahi calayh. Baa rasuulku wuxuu leeyahay: inamaa ana lakum, bal xadiiska fiiri, inamaa ana lakum bimansilati alwaalid ucallimukum. Anigu waxaan idiin joogaa booska aabbo oo kale, booska waalidkaan idiin joogaa, waan idin barayaa diinta. Waalid ilmihiisa wax baraya maxaad u malaynaysa? Waxbuu ka hagranaya. Hadday tahay dabacsanaan, hadday tahay waxbaris, hadday tahay la jacayl, inuu hore u barto wax, inuu hore u kaco, wax fahmo, waxan qaato, dee lama sheegi karo waalidku ilmihiisu wax u rabo. Anigu waxaan idiin joogaa booska waalidkoo kale, waxbaan idin barayaa buu nebigu leeyay salawaatullahi wasalaamu calayh.